Markaan dhalanayn ilaa ay hadda anaga qubqa ilaa kusoo dhalan, kusoo joognay, aan kusoo kornay. Soo hadda waxaa ujeedaa Soomaaliya nabad eh. Haddii qof walba oo la dhaho yacni wuxuu rabo ama qofkuu rabo uu dooranaa, kolley wax ka fiican malan, waa ku hajaweynayn insha.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa maanta ilaa saddex degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir si rasmi ah ugu bilaabay ololaha qaran ee isdiiwaangelinta codbixiyayaasha. Degmooyinka Waaberi, Xamar Jajab iyo Cabdicasiis ayaa maanta si rasmi ah loogu bilaabay, iyadoo kumanaan shacabka ku kala nool degmooyinkaasi ay safaf dhaadheer u soo galeen si ay u qaataan kaararka codbixiyayaasha. Qaar ka mid ah dadkii qaatay kaararka codbixiyayaasha ayaa ugu horeyn ka hadlay dareenkooda in markii ugu horeysay ay qaataan kaarka codbixinta una diyaar garoobayaan doorasho qof iyo cod ahi. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa ilaa iyo toddoba degmo oo dhaca gobolka Banaadir ka wada ololaha qaran ee isdiiwaangelinta codbixiyayaasha. Sidoo kalena degmooyinka kale ee gobolka Banaadir ayay maalmaha soo aadan si rasmi ah ugu bilaabi doonaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha isdiiwaangelinta ololaha qaran ee codbixiyayaasha.
Waxay ahayd maalintii Maxamed Siyaad doorasho ugu dambeysay, ugu dambeysay. Markuu asaga baxana doorasho ma jirin. Meelee la tagaa, hebelo waa la keenay, meelee la tagaa, sidaa la keenay, haye waa la keenay, kaas leen joognay. Maanta farax yaab lahaan farxana, farxad faad yaab lahaan farxe. Haddii la ilahay kaale waxaa doorani yaa heli karaaba, ma la heli karo.
Goormee degmada imaadad xarunteeda saaka?
Saaka halka saac iyo baraan imaaday, aminkana waa taagna, wax walbana diyaaraan u ah.
Maxay kaaga dhigan tahay marka in waxaa wadataa waraaqadaadii oo kaarka diiwaangelinta, waxaa kugu qoran Oley Maxamed Aadan Cali, magacaaga miya?
Haa.
Ama sawir ku jira?
Maya.
Sawirkana sawirkaaga waay?
Sawirkana sawirkey waay. Doorashaan beri dambe ku gala anoo saas leh.
Adose?
Saas leh.
Haye.
Aan ku gala.
Adoo 20 jir eh.
Waa kaa day day aragtaa oo saasaan rabaa aniga. Waa inaan lasoo kaca, lasoo kaca dhalinyarada waa beri, jiifka ka soo kaca, macallimiinta jiifka ka soo kaca, haweenka jiifka ka soo kaca, guryaha ka soo baxa.
Kaar diiwaangelin.
Maanta maxay kaaga dhigan tahay?
Waa maalinta sharaf le waaye. Adduunka inta nooshahay sharafta waa fiicanta.
Bal inaad kaarka diiwaangelinta qaadato maanta maxay kaaga dhigan tahay marka?
Waa maalin sharaf lahaan ku dhaha.
Asaga kuu saaran?
Haa.
Haye.
Sandheeraa marka horeba isoo gelis, raxmaa inta isoo gelis iyadoo dadkaba la bilaabin. Meeshaasoo iska fadhiya.
Adoo asaay kuu saaran tahay saf dheer soo gashay saa kaarka codbixinta u qaadato, maxay tahay, maxay kaaga dhigan tahay?
Maalinta sharafta lahaan, maalinta uu sharafta badan waaye. Adduunka maalinta ugu sharafta badan. Wax badanna waa lasoo maray, laakiin hadda.
Diyaar maxaa u tahay marka?
Inaan doorasho gala oon codkayga dhiibto.
Weligaa hore ma u gashay?
Aadan Cabdille Cismaan asoo calanka qabsanin aan gala. Aan coday.
Haye, tana kugu soo xigtay.
Tana iigu soo xigtay. Inta kale ma codaynin.
Marka farqiga u dhexeeya adoo gabar yar eh.
Anoo 14 jir aan ahay maalinta codkaas qaata. Adinka iska dhaaf, hooyadiin hataa ma dhalanin.
Maantana waa kaarka.
Maantana waa ka kaarkii aan qaata.
Saaka waqti horaa soo baxday, safaa soo gashay, waajibaa ku saarnaa.
Haa wallaahi. Haka.
Waxaas dhan maxaa ku soo martay?
Waxaan u soo maray doorashada qof iyo codda iyo wixin jeclahay inaan hela. Naftayda wixii rabto inaan hela.
Ku qanacsantahay marka inaad codeysid?
Waa codaynaa, maxaa inas malag iyo dafa ma ogi, waa codaynaa. Waa codaynaa, codka qasab waaye, baryo ma aha.
Asaaya kuu saaran, saan waay, saan waay. Ama dadka ma iibsadeen?
Maya, asayga dhib malaha, waxaas Alla keenay waaye. Waxaas Alla keenay waaye. Markii la codaynaa asayga inas dagaan rajaynaa, 5 beriyaa ii dhiman. 5 beri bas ah ii dhiman. Inas iga dagaan coday aan Ilaahay ka rajaynaa.
Maxay kaaga dhigan tahay marka inaad codeysid?
Faraxsannahay. Waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka qaranka oo shaqadaas wanaagsan soo suubiyey, bulshadii soo baxday. Waxaan fariin u dirayaa walaalaha weli aanan soo bixin. Waxaa leeyahay, walaalow, soo bax si aad u noqoto midka la baryaayo la dhahayo walaalow codkaaga sii, ama midkii wax dooranayay ama mid kala dooranaya sida aa u noqoto. Kaarka qaada, imow, waxba kuma xirna. Xaaladda amniga waa fiican tahay, wax walba waa u diyaarsan yihiin, ciidamadii amnigaa taagan, annagoo dhallinyaradii kuma talaynaa taagan, goobihii dhanaan booqanay. Mar kale iyo mar kale waxaan leenahay bulshada maalin weyn waaye, isku soo baxa, codkiina dabcan ku ciilbaxa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Degmada Waaberi waa, degmada Waaberi waa dadka meeshaan yimid waa weliba dadkii la yaqaanayaa joogo degmada Waaberi, wujooda la garanayay. Saaka ilaa iyo hadday codeyn ilaa iyo dhowr kun yaa saaka soo xaadirtay goobaha kala duwan oo 21-da Oktoobar ay ka mid tahay, Geheer ay ka mid tahay iyo goobaha kale yaa ay ka socotaa.
Ismaaciil Ibro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.